Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney marwaahoo la qabo ayaa waxa ay tidhi: waxaan xaas u noqday nin aanan mahadin oo aanan ku faraxsanayn noloshiisa. Ninkaas waxyaabaha kale ee uu leeyahay iyo balwadaha uu leeyahay waa ugu dulqaadan lahaa, laakiin meesha beerku iga xanuunaa waxa ay tahay oo aan is idhaahdo hooyadaabaa ku soo habaartay, waa xubinkiisa taranka oo ay ka waaweyn yihiin xiniinyihiisu, tamarna aan lahayn, awoodna aan lahayn, biyahana aanan ceshan karin, aad iyo aadna u yar. Waxaan maqlay, bay tidhi, siigadu inay dheerayso xininyaha. Arrintaas haddii aad iga soo jawaabi kartaan way wanaagsanaan lahayd. Way mahadsan tahay haweeneyda ay caloolxumadu ka muuqato ee tiiraanyadu ay ka muuqato ee niyadjabku ay ka muuqataynu insha Allah u jawaabaynaa. Siigada xiniyaha ma dhaadheeraysaa, laakiin xubinka taranka ninka ma yaraysaa? Waa laba su-aalood oo dusha iska saaran oo u baahan in la kala dejiyo. Dhinaca kale, siigadu ma ka qayb qaadataa ninka tabartiisa iyo awooddiisa raganimadu inay baaba'do? Siigadu xiniyaha ma dhaadheeraysaa? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Siigadu raganimada ma daciifisaa? Jawaabtu waa haa. Siigadu xubinka taranka koritaankiisa mayay saamaysaa? Taa iyada waxaa ku hareeraysan qodobo kale u baahan in la kala dhigdhigo. Haddaynu markaas siigadu sababta ay xiniyaha aanay u dhaadheerayn aynu isdul taagna, waxa weeyaan xiniyaha ninku laba shay bay ka kooban yihiin ama laba compound oo waaweyn bay ka samaysan yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa kiish oo waa xiniyaha ku dhex jira, kuwana waa dhikilo oo waa xiniyaha laftooda, waa meesha shaqadu ka socoto ee biyaheenna lagu diyaariyo, biyaha ragga lagu kaydiyo, laga soo saaro ee shaqadu ay ka socoto, oo waa dhikilaha ayaa la yidhaahdaa, ama waa qeybta kuusan ee adag ee markaad qabato adag. Qeybtana waa kiish oo waa qeybtaa marna soo ururtay contractionka samaysa, marna relaxiga samaysa, ninka marba moodkiisa iyo dareenkiisu sida uu yahay iyo xaaladda uu ku jiro ku xidhan, ee marna dabcaysa marna soo ururaysa, oo kiish baa la yidhaahdaa xiniyuhu ay ku jiraan oo Ilaahay ugu talagalay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa xubnaha dabadda jooga, xubnaha dabadda jidhka uga soo baxsan. Beerka iyo kelyuhu gudaha inugu jiraan, waa xubno gudaha inugu jira, laakiin xubintan xiniyuhu xubnaha dabadda jooga ayay ka mid tahay. Haddaynu markaa kusoo dhowaano sababtaas ay xiniyaha u dhaadheerayn weyday, waxa weeyaan xiniyuhu keliya waxay ku xidhan yihiin inay ay dheeraadaan iyo inay weynaadaan waa dhinaca lifestyleka iyo geneticga iyo caafimaadka ninka. Saddexdaa shay ayay ku xidhan yihiin. Markaas haddii caafimaadka ninku uu fiican yahay, cidda uu hidaysanayaana ay tahay cid xiniyo yare ama xiniyo waaweyn uu ka hidaysanayaa, cuntada uu qaatay oo ka qayb qaadanaysa hormoonkii testosteronka oo markaa awooddii raganimada kordhinaya ama yareynayayna way ku xidhnaanaysaa. Saddexdaas bay ku xidhantahay. Markaa waa sababta ay siigadu xiniyaha ragga u dhaadheerayn weyday. Xubinka taranka ninka siigadu ma daciifisaa? Xubinka taranka ninka siigadu way daciifisaa, laakiin koritaankiisa marka ninku uu yaraan ku bilaabo way saamaysaa, hadduu aad yaraan ugu bilaabo marka uu qaan gaadhay. Laakiin haddii uu weynaan ku bilaabo oo da-aadda 25-ka marka loo dhaafo uu bilaabo, ma saamayso. Haddii uu yaraan ku bilaabo, siigadu way saamaynaysaa, oo markaa koritaankiisii jidheed iyo tii xubinka taranka labadaba way saamaynaysaa, waanay daciifinaysaa se. Laakiin haddii weynaan ku bilaabay ma saamaynayso. Arrinta kale ee haweeneydani ay ka ay jawaabteeda ay u baahan tahay waxa weeyaan, raganimadiisii ma saameynaysaa siigadu? Haa, raganimada caadi bay u saamaysaa, inuu daciifo, inuu ninku hadhowto xaaskiisa qancin waayo, in xubinkiisa taranku uu baldhaq noqdo, way saameynaysaa.
Haddii uu soo siigaysan jiray, markaas xiniyahan aad ku qiyaastay waa qalad horto, oo xiniyaha lama odhan karo haddii xiniyihiisu ay waaweyn ama ay dhaadheer yihiin uu siigaysan jiray. Waa calaamadaasi, waa calaamad qaldan. Laakiin haddii damartiisu ay daciif tahay, wuxuu u baahan yahay inuu isnafaqeeyo, wuxuu u baahan yahay galmadii inuu yareeyo, wuxuu u baahan yahay xaaladiisii inuu bedelo ayuu u baahan yahay. Markaas saasuunbuu samayn karaa. Awoodda raganimada waxyaabo kale oo daciifin kara ayaa jira, siigadoo kaliya maaha, xaalado kalena dabcan way jiraan oo iyadana insha Allah aynu mid mid usoo qaadan doono. Markaa sidaas ayaan haweeneyda taladeeda aan igu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.